Ilaa iyo markii maalinimadii Jimcada ahayd hadal muran ah oo saxaafadda ay goobjoog ka ahayd uu dhex maray labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine, Zelenski iyo Trump, iyagoo markaasi dhex fadhiya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana la rabay in la saxiixa heshiiska macdanta ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ukraine, ayaa waxaa la leeyahay wixii markaasi ka dambeeyey madaxweyne Trump wuxuu aada uga carooday sidii loola dhaqmay. Wuxuu ka carooday ayaa laleeyahay saddex waxyaabood oo madaxweyne Zelenski uu ku dhaqmay inta aysan bilaabaninba wadahadalada. Waa midda koobaad, wuxuu madaxweyne Trump ka carooday ayaa laleeyahay in madaxweyne Zelenski uu u muuqday nin kibir badan, islamarkaana rabay in heshiis macdan uu ka dhex raadiyey mid amni. Arrinta kale intee uu ka xanaaqay waxay ahayd in uusan usoo labisanin sidii loogu talagalay ee madaxweynayaasha ay u labistaan ee u yimid Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, isagoo fanaanad caadi iska qaba, una eg qof aan madaxweyne wadan ahayn ama aan la kulmaynin qof muhiim ah oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Arrintaasi oo madaxweyne Trump uu u arkay inay tahay in hoos loo dhigay qiimihiisa, islamarkaana la yasay, oo sidii loogu talagalay oo madaxweynayaasha caalamka inay usoo labistaan ay ahayd aan loo soo labisanin. Arrinta saddexaad ee madaxweyne Trump uu ka xanaaqay ayaa waxay ahayd ayaa laleeyahay sida uu ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ninka lagu magacaabo Zelenski, oo ahayd si ka baxsan hanaanka diblomaasiyadda. Saddexdaasi waxyaabood waxa ay keentay in nimanka hadalka uu ka taataagmo, iyadoo Zelenski khaladaadka kaleento uu galay ay kamid ahayd laleeyahay in uu mar walba Trump oo hadlaya hadalka uu ka jarayay, arrintaasoo diblomaasiyan aan sax ahayn, oo sida isgaarsiinta ama communicationka uu sheegaya ay tahay inaad qof ka dhagaysato, markuu hadalkiisa dhammeeyana wixii adiga aad damacsan tahay ama fikirkaaga markaasi aad soo gudbisato. Haddaba iyadoo arrintaasi Jimcada laga soo gudbay ayaa madaxweyne Trump iyo kooxdiisa la shaqaysa waxa ay rabaan ayaa laleeyahay inay meesha ka saaraan Zelenski, waxayna sii sheelaraynayaan iska horimaadka labada nin ama labada wadan u dhexeeya. La taliyaha dhinaca ammaanka waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Waltz, oo xalay hadlay, waxa uu sheegay in America ay ku adkaan doonta inay la macaamiisho Zelenski, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inuu meesha ka baxo oo ciddi kalento oo lala macaamili lahaa meesha la keeno. Dhanka kalento, madaxda reer Yurub ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ku kulmeen magaalada London, waxayna mar kalento sheegeen inay ka rab taagan yihiin madaxweynaha waddankaasi Ukraine, iyadoo shirka uu ka qayb galay waxa uu sheegay wax walba oo loo baahnaa shirkaasi inuu kasoo helay. Labada mas-uul ayaa waxaa laleeyahay waxa ay fashiliyeen xabad joojintii la rabay inay halkaasi ka dhaqan gasho, waa waddankaasi Ukraine, oo ay wadeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Raashiya. Sida ay kusoo waramaysa wakaaladda Faransiiska, iyadoo kasoo xiganaysa wasiir reer Ingiriisa, London iyo Baris waxay fashiliyeen xabad joojin la damacsanaa in bishaan ay ka dhaqan gasho waddankaasi Ukraine. Wasiirka dhinaca ciidamada ee waddankaasi Ingiriiska, Lo Pollard ninka la yidhaahdo, ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay in wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ay soo jeediyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo laga dhaqangeliyay waddankaasi Ukraine, arrintaasi oo uu soo jeediyey madaxweyne Macron maalinimadii Axadda ahayd ee shalay ahayd. Sida ay kusoo waramayso wargeyska lagu magacaabo Times ee kasoo baxay waddankaasi Ingiriiska, labada nin waxay isla go-aansadeen in xabad joojin kumeel gaar ah ay dhaqan gasho, taasoo ugu yaraan hal bil dhaqan galaysa, kabacdina labada dhinac ay soo hor fadhiisan doonaan. Mar hore ayaa ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Keir Starmer ay sheegeen inay soo jeedinayaan xabad joojin muddo bila socota oo waddankaasi Ukraine ka dhaqan gasha. Sida ay kusoo waramaysay jariidada reer Faransiis ee caanka ee lagu magacaabo Le Figaro ayaa waxay leedahay xabad joojintani in la joojiyo weerarada labada dhinac ay isdhaafsanayaan ee dhinaca cirka iyo dhinaca badda, iyo sidoo kaleynta in la joojiyo beegsiga labada dhinac ay iska beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan midda enerjiga iyo korontada, kabacdina wadahadal lagu dhawaaqo. Wadamo isbahaysi laa waddankaasi Ukraine ayaa waxay shir ku qabsadeen magaalada London si ay u muujiyaan taageerada ay Kiyef u hayaan iyo inay garab taagan yihiin, iyagoo markaasi aaminsan in Kiyef laga difaacayo amniga reer Yurub, iyo sidoo kaleenta sidii loo soo xoojin lahaa difaaca dhinaca wadamada reer Yurub ay leeyihiin, iyaga oo sheegay in ay Maraykanka mar walba taageersan yihiin, laakiin loo baahan yahay in meesha laga saaro Hadalkii taagtaagga ahaa ee labada madaxweyne ee Trump iyo Volodymyr Zelenski dhex maray, kaasoo keenay in siyaasadda labada wadan ka dhexaysa ay cirka isku shareerto, iyadoo culays ka saaran madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu mar kale soo cusboonaaday, iyadoo hadda laga wada hadlayaba inuu meesha isaga tago. Shirka marka uu dhammaaday, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska jariidada ka soo baxda waddankaasi Faransiiska ee Le Figaro waxa uu sheegay in Baris iyo London ay soo jeedinayaan xabad joojin hal bil socota, taasoo ah in xabadda la joojiyo, gaar ahaan weerarada dhinaca cirka iyo badda. Waxaa kalento oo laysla qaatay in wadamada reer Yurub ay siyaadiyaan maalgelintooda dhinaca gaashaandhigga ah, oo meeshii uu ka ahaa markii hore 3 hadda la gaarsiin doono 3.5 markii loo fiiriyo wax soo saarka guud ee wadamadaasi ay leeyihiin ee loo yaqaano GDP-ga. Waxaa kalento oo ay sheegeen in ay siyaasadda waddankaasi Maraykanka ee ku foorarta wadahadalada wadamada Ukraine iyo Rushiya iyo dagaalka sida loo dhammaystiri lahaa ay qasab tahay in reer Yurub iyo Kiyefba ay weji ku yeeshaan. Dhanka kalento, waddankaasi Ruushka waxay sheegeen haba yaraatee inaysan xilligaani diyaar u ahayn inay xabad joojin kumeel gaara ay galaan, loona baahan yahay in xabadda ay si toos u istaagto ama dagaalku uu si toos u socdo. Dhanka kalento, waddankaasi Ruushka waxay sheegeen in reer Yurub haba yaraatee aysan kala hadlaynin wax ku saabsan waddankaasi Ukraine, oo arrintaasi ay kala hadli doonaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo kooxdiisa la shaqaynaysa, oo hadda sida u muuqata ay isku aragti ka yihiin sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka waddankaasi Ukraine. Inta badan muxaliliinta iyo falanqeeyaasha caalamka waxay aaminsan yihiin haddii waddankaasi Maraykanka uu joojiyo taakuulada u siiya waddankaasi Ukraine, oo hadda ay suuragal tahay in la joojiyo, in Ukraine aysan sii wadi karin dagaalka oo si kama dambaysa ay u joojin doonto. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska jariidada ka soo baxda waddankaasi Faransiiska ee Le Figaro waxa uu sheegay in Baris iyo London ay soo jeedinayaan xabad joojin hal bil socota, taasoo ah in xabadda la joojiyo, gaar ahaan weerarada dhinaca cirka iyo badda. Waxaa kalento oo laysla qaatay in wadamada reer Yurub ay siyaadiyaan maalgelintooda dhinaca gaashaandhigga ah, oo meeshii uu ka ahaa markii hore 3 hadda la gaarsiin doono 3.5 markii loo fiiriyo wax soo saarka guud ee wadamadaasi ay leeyihiin ee loo yaqaano GDP-ga. Waxaa kalento oo ay sheegeen in ay siyaasadda waddankaasi Maraykanka ee ku foorarta wadahadalada wadamada Ukraine iyo Rushiya iyo dagaalka sida loo dhammaystiri lahaa.